Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shacab weynaha Somaliland ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani oo dalka ka hayaamay, iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo cilaamiye dibadbax looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab oo ka dhaca Muqdisho. Intaas waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay midnimo muujiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka reer Somaliland ay ka fogaadaan qabyaaladda, isagoona sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay cadaawad badan, taasina loo baahan yahay beddelkeeda in shacabka isku duubni dhinac walba ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in ammaanka keliya aan lagu haleynin ciidamada, hase yeeshee ay muhiim tahay in lagala shaqeeyo.
Xaaji Aadana waa ka hadlay. Horta nabadgelyada dee innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Nabadgelyadu waa dhowr qaybood. Dad meel ku wada nooli haddaad tihiin qolada dabdemiska, qoys, reer, intii mujtamaca meel isku timaadaba khilaaf waa imanaya. Markaa kaasi waa caadi, noloshu ka mid yahay khilaafku, waana la xaliyaa. Waa hawsha aynu maalin walba u taaganahay. Dowlad iyo oday iyo sheekh iyo waxgaradba waxaynu u joognaa inaynu khilaafaadka dhexdeena hagaajino. Maalin walba waxaa islaaya reero, berkad baan qodayaa, ha qodin, halkanaan daaqayaa, daaqi maayo, jagadan anigaa le, waan kugu dilayaa, warmaayo inaan isku dilin dhul yar. Waa khilaafaad joogtaa, taa waa xaliirsanayna. Waxay ka mid tahay waxa nolosha ah. Xoolaa la isku qabsanaya, sharkad baanu ahayn, lacagtii bar baad iga qaadatay, meesanay ahayd, waa caadi. Waa waxaynu dhisanay cadaaladda, waa waxaynu dhisanay booliiska, waa waxaynu dhisanay jeelka, waa waxaynu garta u dhisanay inaanu khilaafaadkeena iyo qofka qaldan qabano. Waxaa jira nabadgelyada mid jiritaankeena khatar gelinaysa, jiritaankeena mid khatar gelinaysa. Somaliland baa layna idhaahdaa. Intaa 30-kaa sannadood aynu jiray, Ilaahay mahaddiibiyo joognaa, waynu luudaynaa, waynu koraynaa, waynu dhaqanaynaa, waynu dhalaynaa, waynu koraynaa. Maxaa inooga ballana qofka intaaba la colay inuu baabiyo doonaya? Af buu ku baabin karaa, dacaayad, ficil buu ku baabin karaa, khatar kaloo inoola iman karaa. Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ka midowno Somaliland ilaalinteeda, waxa nabadgelyadeeda guud ee qaranka waxyeelay inaynu ka midowno inoo ballana. Qof walba, ama 10 jir ahaw, ama 2 jir ahaw, ama 100 jir ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama ninka shaqada ugu yar haya ahaw, dhammaanteen waxaynu ku noolnahay waa Somaliland, waa wadajirkeeda, waa dhismaheeda, waa nabadeeda. Qofka taa u bareeraya af ahaan, qowl iyo qoraal iyo ficil iyo qarax iyo weerar, waxaa inooga ballana inaanu ka midaysano nafteena Somaliland. Horta marka nabadgelna waa inoo ballanta koowaad. Qof walbana xilkaa waa farayaa, waa saaraya, cadowgeennuna waa badan yahay, dhinac walbana waa ka jira. Waxaan soo jeedinaya inaan ciidamada qura lagu hadlayna, qarannimada Somaliland ilaaliyo. Afkaa ugu horeeya, qalinkaa ku xiga, adinkaa ku xiga, xabaddaa ku xigta, intaba cadowgu ku samayn karaa. Culimadu jimcihii walba waxay ka akrinaysaa waxa wanaagsan oo suuban. Marka laga baxana waa la kala faqaya. Microphone iyo oday wal iyo gabadh waloo hadashaaba si fiican baa loo hadlaya. Aynu qabyaalad baabino, aynu midoobno, aynu mar alle marka laga tagana waa la kala faqaya. Kala faqidaa meel ku gaari mayno. Madaxweyne fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dowlad fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, waddo fiican heli maysaan intaa kala faqaysaan, dhakhtar wanaagsan heli maysaan intaa kala faqaysaan. Waayo xoog iyo caqli kala maqanin meel lama gaaro, waxba qabsan maayo. Taliyaha dabdabiskaa la magacaabaya, kolkaasaa la odhanayaa dee ree hebel afar bay dowladda ku lahayn, maxaa halkaa ugu tegaya kaasi? Hadda qof kula shaqada yaqaanaa ma jiro. Shaqo kasta dhakhtarka inoogu wanaagsan usre haddaad wasaaradda magacdo, dee ree hebel afar hore lahayn, maxaad ugu dartay? Ka bedelo dee ree hebel gee. Dee ummad dhakhaatiirtii qola ku qaybsanaysaa, dee waaye Britana saacaddan qalliinka mid reerkiina keenaa ku qale geela marka soo kaxeeyo. Imtixaanka ugu dhib badan ninka meel haya jooga, madaxweynaha, dowladda hoose, wasiirka.
Malaha masaajidada waa qabyaalad, masaajidada imaamka iyo qolada waa la miisaamaa. Adeer, dowlad la miisaamayo qaaraan ma dhismayso. Ilaahay maydaan ka yaabay, taa meel ku gaari mayna di, taa meel ku gaari mayno. Laba hal inoo kala doora: inaan dowladda qabyaalad ku qaybino iyo qaaraan oo reer hebel iyo reer hebel halkay doonta hana fadhiistay, iyo in la yidhahdo yaa shaqadaa qabanaya, yaa daacadoo shaqaynaya, yaa aamino wax inoo qabanaya. Bal labadaas, bal labadaa inoo kala doora Somaliland. Laba qofki haddaan
Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa dalka isaga hayaamay. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dalka ka dhoofay. Socdaalka labada guddoomiye mucaarad oo kala duwan ayay wararku sheegayaan in uu la xidhiidho arrimo iyaga u gaar ah oo aan siyaasad ku salaysnayn. Waxaase labadan guddoomiye socdaalkooda kusoo beegmaya iyadoo aanay weli dhammaan qadiyadda guddida doorashooyinka ee wakhtigan iyo dib u soo celinta kuwii hore oo ahaa qodobadii ay soo saareen ergadii dhexdhexaadinta ka dhex waday iyaga iyo xukuumadda oo aan weli si rasmi ah loo fulin. Labada guddoomiye mucaarad ayaa la sheegay in ay dalka ku soo laaban doonaan ka hor inta aanay gaadhin 10-ka bisha Janawari ee 2020-ka, oo uu madaxweynuhu qabsaday in uu ku soo dhammaynayo sidii loo fulin lahaa labadaas qodob ee ergadu soo saartay ee ah kala dirista guddiga doorashooyinka ee wakhtigan iyo soo celinta guddidii hore ee komishanka qaranka, oo uu sheegay madaxweynaha in sharciga la waafajin doono.
Safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa kulan gaar ah ku yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Hamaada, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaasi labada dhinac, ha yeeshee aan lagu faahfaahin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Safiirka Imaaraadka Carabta oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu dhowaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu kulan kale ula qaato madaxda ugu sareysa ee dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xilligan xiriirkoodu waxa uu yahay mid hoos u dhacay tan iyo markii uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ay ku qabatay lacag dhan 10 milyan oo dollar oo laga lahaa dalka Imaaraadka. Waxaana sidoo kale baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay cod u qaadeen qodob ku saabsanaa in dalka laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka caawin jirtay dhinaca tababarada ciidamada. Sidoo kale arrimaha sababay in xiriirka Soomaaliya Imaaraadka uu xumaado waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ay ka noqotay go-aankii dowladaha Khaliijka ay xiriirka ay ugu jireen dowladda Qatar. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey dibadbax ballaaran oo laga soo horjeedo ururka Al-Shabaab oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay iclaamiyeen in maalinta Khamiista ah ee soo socota uu magaalada Muqdisho uu ka dhici doono banaanbax looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka waxa ay sheegeen in banaanbaxan uu noqon doono mid weyn oo shacabka Muqdisho ay ku muujin doonaan midnimadooda iyo in ay meel uga soo wada jeestaan ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka waxa ay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan dhibaatadaasi. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qarax ay ku dhinteen dad fara badan oo ka dhacay Sabtidii toddobaadkan horaantiisa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaayna taasi beddelkeeda Shabaab ay tacsi ay ugu direen dadkii ku dhintay qaraxaasi. Waagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigan intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.